Ninkii Siciid Hulumbe ahaa oo Imaaraadka ku xidhan, ceeb iyo fadeexad iyo lama arag iyo lama maqal iyo lagama sheekeeyaantii Axmed Madoobe, Ciro iyo Siciid Hulumbe oo fiidiyowyo xunxun oo fawaaxisha laga duubay, taliyaha ciidanka booliska Imaaraadka oo cajaladii gacanta ku sita oo yidhi cid allaale iyo ciddii aanu fiidiyow ka duubnay oo isdhaqdhaqaajisaa Telegramkaanu dhigayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu isku dul taagayno fadeexad iyo ceeb iyo lama arag ku dhacday kooxdii Hargumaysi. Horta ninkii Siciid Hulumbe ahaa waa xidhan yihin. Ma ogeydeen doraad isagoo dhididaya oo hiinraagaya oo neefta ka soo baxaysa baan ku iri sida dabaysha ay ku qaadayso ayaa magaalada Boosaaso, eelaboorka Boosaaso deeqa diyaarad laga saaray. Siciid Hulumbe Imaaraad ku galay. Marka hore anagu waxaan moodayna haddaanu reer Puntland nahay in ninkani uu ka cararayo Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Xasan Shiikh iyo Xamse iyo maamulka Waqooyi Bari iyo Madaxweyne Firdhiye iyo gobonnimadii iyo midnimadii iyo nimankii Idoore lafaha sitay ooyaya inuu intaa ka gabanayo. Laakiin amar baa la siiyey, soo gal baa la yidhi, qol buu ku xidhayo. Waxaa la sheegay Axmed Madoobe, ninkii la yihahdo Ciro iyo Siciid Hulumbe dhammaantood fiidiyoyaa laga duubay. Taliyaha ciidanka booliska Imaaraadka cajaladan uu sito TV-gu la soo fadhiista, cid allaale iyo ciddii aan anagu qorigooda hayna buu yidhi oo isdhaqdhaqaajisa Telegramka. Ninkii Siciid Hulumbe ahaa iyo Ciro, bal aduu Ciro iyo Siciid Hulumbe iyo Axmed Madoobe qaawan ka war. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Arma waxaan la nixinba. Siciid Hulumbe oo qaawan ka war oo lagu hor keeno fiidiyoyadiisa sidaa loo wareejinayo. Telegramka Imaaraadka wuu dhex yaallaa Siciid Hulumbe oo loo yeeray, amar baa la siiyay, waxaan ku sheegnay haddaad isdhaqaajisid waa dhigaynaa. Waxaanu yaabanayn oo aanu leenahay war ninkan hadday Soomaalinimo xitaa ka timaado waa nin Daarood Ismaaciila, waa nin Hartiya. War maxaa maamulka Waqooyi Bari ku taagay? War maxaa maanta maamul Daarood Ismaaciil usoo kordhay oo Harti maanta laba maamul yeeshay? War muxuu Iidoor u leefleefayaa oo nimanka lafaha sitee Soomaali diidka ee argagixisada ah? War ninkan maxaa daba dhigay? Show ninku waa nin fiideo laga hayo. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Annagu marka haddaanu nahay reer Puntland, cuqaashayadii iyo waxgaradkaygii iyo aqoon-yahankii iyo shacabkaygii dhammaantayo annagu waxa weeye isku dhan go-aan waxaanu gaadhnay inaanu madaxweyne kumeel gaar ah uu noo noqdo Madaxweyne Firdhiye, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari. Puntland iyo Waqooyi Bari caawa waxaa madaxweyne u ah Madaxweyne Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaad ogtihiin ciidankii Puntland BSF, ciidankii Daraawiishta, ciidankii Danab, shacabkii reerkii Daarood la oran jiray ee Puntland deganaa waxay ciidan lahaayeen caawa Laascaanood bay joogaan, furinta Oog bay taagan yihiin. Dhammaantoodna waxay u hoggaansan yihiin oo amarka ka qaadanayaan Madaxweyne Firdhiye. Ninkii marka Axmed Madoobe ahaa waa lala soo hadlay. Waxaa la yidhi, Axmed Madoobow, ninkii Siciid Hulumbaha waa haynaa, haye adigaa hadhay, ayaamahana waad aamusnayd, miyaanu soo fasaxnaa fideogii? Saasoo cad wey. Waa cajaladan, cajaladan ma aragtaan? War cajaladan ma aragtaan? Cajaladani ku jiraan nimanku ma iyagoo la faro xumaynaya wax laga duubay. Imaaraadku dee waa iska waa Netanyahu jimco dhashay weeye, Netanyahu jimco dhashay weeye. Iyagoo wax samaynayo, iyagoo wax lagu samaynayo miyaa wax laga duubay? Cajaladan hortiina taal waxaa ku jira Axmed Madoobe, waxaa ku jira Ciro, waxaa ku jira Deni. Marka anuu Ciro waaba gartay oo isagu dee nin awalba la fasiday oo Soomaalidiid ah oo inangumeed ah oo qunuudaya oo barooranaya buu ahaa. Laakiin labada nin ee nina Hartiga yahay, nina Absame yahay, ee maamulka Jubbaland iyo Puntland madaxweyneyaasha ka ah, weliba Axmed Madoobe waagii hore aad buu maamulka Waqooyi Bari u taageersanaa. Alcumuum ninkii waa lala soo hadlay, waxaa la yidhi haat burhaanak mise Telegramka si deg dega. Waa kan Axmed Madoobe afka furtay, wax yar la dhiigta.
Ma doonayno mar dambe inaan luqad diblomaasiyana isticmaalno. Hadday kalifto iska daa, waxaa laga hadlaya hadda Somaliland, Jubbaland baa la waayey, Puntland baa la waayey, kuwo kalea la waayey, sababtoo dowladnimadii Soomaaliya maanta meesha ay taagan tahay waa meel aada u liidata. Xamar dhib iyadaa ugu filan intay u geysanayaan. Oo reer Muqdisho burburka dhibaatada idinku dhacaysa gacanta iska qabta, ninkan hala iska qabto. Wuxuu sheeganayaa waa been, wuxuu ka hadlayaa waa been.
Waa Axmed Madoobe Oo amar la soo siiyey. Siciid Hulumbe isagoo Dubay jooga ayuu telefoon soo diray. Wuxuu yidhi Puntland iyo Waqooyi Bari waa in dagaal ka dhacaa, waa in layslaayaa, waa in Harti isku baaba'aa, waa in Garowe iyo Laascaanood dab ka qarxaa, waa in halkaa waxa weeye meyd badan iyo dhaawac badani ka dhacaa. Laakiin waxaa Ilaahay mahadii ah, innagu waxaanu leenahay isimo, waxaanu leenahay aqoon-yahan, waxaanu leenahay waxgarad. Madaxweynaha Waqooyi Bari, Madaxweyne Firdhiye, wuxuu ka dulqaatay Siciid Hulumbe teer iyo maalinkii maamulka Waqooyi Bari lagu dhawaaqay ilaa iyo maanta intuu udhexaysa waa caytimay: dagaal baan gelaynaa, Laascaanood baan weeraraynaa. Wuxuu bilaabay dadkii Ceeri Gaabal waxa weye guryahoodii lagu dumiyey oo lasoo eriyaday iyo maantadii lasoo qaxiyey, intuu niman horgal ah oo reerka Warsangeli sheeganaya, waa sheeganayaan eegay, qofka hadduu horgal noqdo reerka maaha balada eegay, intuu kafan ku duuduubo inuu u geeyo ninka la yidhaahdo Ciro u geeyo. Ciro golihiisa wasiirada maalin dhowd wuxuu ka yidhi haddii aan Siciid Hulumbe ila socon, ictiraafkan maanta helnay ma helen. Ictiraafka macnaha waa Netanyahu oo haddar kaba noqdayba. Wuxuu yidhi 300 280 kilomitr miyaan anu ictiraaf siin karaa? War bad baanba galay buu yidhi. Yuhuuddii dib bayba ula laabatayba. Netanyahuna adduunkii oo dhan wuxuu yidhi asxaabteedii baan ku waayey, dadkii anaa awalba yaabanaa oo ula boocle loogu tugayey, markaasaan 280 kilomitr eegi afka la galay. Wuxuu yidhi haddaan Siciid Hulumbe ila socon, Netanyahu ima taageereen. Bal hadda eegi intaa inta ka dhaxaysa ninkaasi nacayb iyo colaad uu sameynayay Firdhiye, maalin maalin Firdhiye eegi golihiisa wasiirada iyo magaranaysaay dowladdiisa iyo maamulka iyo dadka halkaa degan ee reer Waqooyi Bari, isim iyo oday iyo mid yar iyo mid weyn, qof kelmad Siciid Hulumbe iska daa Puntland inay wax ka sheegaan, qof Siciid Hulumbe kelmad ku yiri ma jirto. Sababtoo waa dad garanaya dadku waxay wadaagaan, waa dad gobonimadu biyo dhigtay, waa dad nasab ah, waa dad yaqaana dadka Garowe jooga iyo dadka jooga Laascaanood waxa ay isu yihiin. Ceebtii marka iyo fadeexadii iyo gunnimadii Siciid Hulumbe uu ka shaqeynayay horta caawa isagaa dhex jiifa. Siciid Hulumbe qol buu ugu xidhan yahay Imaaraadkii. Waxaa la yidhi waa inaad dagaal ka ridaa Waqooyi Bari iyo Puntland. Saasaan u eegnay xaaladdii markay reer Puntland ogaadeen, isimadayadii, boqor, ugaas, garaad, suldaan, islaan, dhammaantood intay xamaamadoodii urursadeen caawa magaalada Laascaanood bay joogaan. Waxaa intaa sii dheer ciidankii loogu talagalay Puntland inay ka dagaal galaan oo inta Garowe ka baxaan Laascaanood iyo Garowe dhexdeeda inta laysku helo daraawiishtii iyo ciidankii magaranaysa ayay dhinaca kale iyaguna daraawiishta ahaa. Alcumuum ciidankii Harti, bal hadda eegi, dhowr kun oo ciidankii Harti ah eegay in halkaa laysku baabi'iyo oo dagaal ka dhaco. Balse ciidankaygii siduu u dhammaaba Oog bay caawa joogaan. Magaalada Oog ayaa ciidankii waxa weeye Majeerteen iyo Moorcase iyo Warsangeli iyo Leylkase iyo Awrtable iyo Gabooye, cid allaaliya ciddii reer Puntland ahayd, ciidankoodii dhammaantood wixii Almiskaad xitaa jiray waa soo baxeen. Waxay joogaan caawa meesha la yihahdo Oog bay joogaan. Siciid Hulumbe iyo daalimiintii la socotay ee Team Virus caawa gabalbaas baa u dumay, baroor baa caawa ku waajib ah. Madaxweynahoodiina ilaa anaga madaxweyne nooma ahay, annaga madaxweynaha iyagu haddeer haddaan reer Puntland nahay waa Madaxweyne Firdhiye. Waxaad ogtihiin ciidamadii Puntland intay dareereen inay Madaxweyne Firdhiye u tageen oo dhaheen intaan madaxweyne ka helino Puntland, intaan madaxweyne ka dooranayno, adaa madaxweyne noo ah, adaanu kugu dabafilay, amarkan adaanu kaa qaadana. Oo Firdhiye intuu furinta tagay ciidankii qaybiyey, guutadii Jimcaale Oog baa la geeyey, ilaa iyo Buuhoodle iyo Og inta ka dhaxaysa ilaa iyo Qorlugu dusheeda caawa waxaa taagan ciidamo daraawiisha oo reer Puntland baa Qorlugu dul taagan. Caynabay waxa weeye kabaabiga Caynabay harsanayaan. Wasiirka gaashaandhiguna waa tegey Fiqi. Keliya taa waxaa la sugayaa in Fiqi yidhaahdo gala soo qaqabta, inta u hadhayna gacanta kusoo dhiga. Madaxweyne marka Xasan Sheekh Maxamuud mar dhow wuxuu la hadlayaa Imaaraadka, 24 saac buuna u qabanayaa, sababtaa madaxweynihii maamulka Puntland ayaa u afduuban Abu Dhabi ku afduuban. Sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa saaran in Deni lagu soo wareejiyo oo Deni Muqdisho laga soo dejiyo. Xataa Garowe maaha, Boosaasana maaha, waa la soo qaadayaa, Muqdishoa laga soo dejinaya, sababta waxaa la badbaadinayaa naftiisaa la badbaadinaya. Sidoo kale Axmed Madoobe bartiisu go'doon ku noqonaya. Afkan uu ku hadlaya Axmed Madoobe uu leeyahay Puntland iyo Somaliland baa sheegaysa, Puntland iyo Jubbaland baa socda. Jubbaland Waxaa la degay ee halkaa dhigay ee baabi'iyey Axmed Madoobe kuka ah. Gobolka Gada waxa ka dhacay baan ognahay, dhibaatada uu waxa weeye Jubbada Hoose ku hayay baan ognahay. Isaga laftirkiisa ayaa reer Jubbaland dib uga fadhiisanayaan. Looma baahna, ma soconayso TPLF. Filinka TPLF waa dhammaaday, Imaaraad waa dhammaaday, Netanyahu waa dhammaaday, Soomaali la kala qoqobaa way dhammaatay. Jubbalandna dib bay u fadhiisanaysaa, madaxweyney dooranaysaa. Puntlandna dib bay u fadhiisanaysaa, madaxweyne dooranaysaa. Walow annaga hadda madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland labada maamulba uu yahay madaxweyne Firdhiye. Marka ninkan lasoo badbaadiyo ee Muqdisho la keeno kadib, reer Puntland dib bay u fadhiisanayaan. Caawa waxaa la badbaadinaya dabadii Siciid Hulumbe. Siciid Hulumbe isaga caawa badbaado u baahan. Marka hore anagu shakiga nagu jira waxay ahayd, waxaas lahay ninku waa cararayo, Imaaraadku tegay, dee rufyaannimadiisii buu Imaaraadka u tegay. Show ninku waa nin amar la siiyo, yiri soo gal, sababtoo waxaad taageeri weyday baa la yidhi argagixisada SNM oo si cad baad u hadli weyday. Habeenka dhaweeta markuu soo istaagana wuxuu yidhi midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas. Cabaar kadib buu warqad soo saaray. Markii Imaaraadka dowladda Soomaaliya tiri Imaaraadku waddanka ha ka baxo, warqad buu soo saaray uu leeyahay annaga waxba nagama gelin, Imaaraad waa walaalahayo, Imaaraad waa reer Bani Haashim, Imaaraad waa Ismaaciiliya, Imaaraad waa Daarood, Imaaraad leefleef. Warqada buu soo saaray. Waxaan rabaa marka ninkan in rikaata lagu haysto oo xoog lagu haysto oo xaalad adag uu ku jiro, caddaynteedii baan siinaya. Siciid Hulumbe waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in maamulka maamulada Soomaaliya waxa weeye ka dhisan inaanay dowlad shisheeye heshiis la geli karin. Isaga afkiisa ka sheegay. Shalayna warqad buu soo saaray uu leeyahay anagu dowladdan doonaa la heshiina, Imaaraadna waaba Daarood. Bal hadda eegi, waa kan isagoo la wareysanayo oo caddaynaya inaanay maamul ka mida maamulada Soomaaliya aanay heshiis la geli karin dowlad kale, khayraadka, xuduudaha, ciidanka. Bal hadda eegi, heshiiska caalamiga intaba in dowladda dhexe geli karto, laakiin maamul goboleed aanu geli karin. Wax yar la dhigo.
Wax cilaaqaad siyaasi ah oo kala dhexeeya ma jiraan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta?
Dowladaha xubnaha ka ah calaaqaad siyaasadeed dalal lama yeelan karaan, marka taas ma jirto, laakiin dowladaha heshiisii lama gelin.
Dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe ee Soomaaliya heshiis lama geli karaan dowlad kale. Waa Siciid Hulumbe warkaas isagaa afkiisa ka sheegaya. Dowlad aan heshiis la galayna ma jirto. Waraysigani waa intaan waxa weeye ninkan fideoyada laga duubin, intaan xoogga lagu qabsan weye. Maantana wuxuu yidhi, warqad buu soo saaray, wuxuu yidhi Imaaraadka garya gardarraba annagaa iyagaan wadanaa, waa Daarood. Imaaraad goor buu Daarood noqday? Imaaraad Daarood ma noqone. Fideoyada xunxun ee lagaa duubay ee qaawanaantaha ee fawaaxishka in Telegramka la keena baa diidantay. Waxaad doonaysaa marka ummad 4 milyan ah oo Puntland ku nool inaad mustaqbalkoodii god dheer oo madow ku ridid. Waxaan leeyahay marka dadka reer Puntland, shacabka reer Puntland, ciddii aan ogeyn ogaada, Siciid Hulumbe wuxuu ku afduuban yahay Imaaraadka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waad ku mahadsan tahay dadaalka aad ugu jirtid inaad soo badbaadisid Siciid Hulumbe, sababtoo Siciid Hulumbe xil baa kaa saaran. Dadkaad madaxweynaha u tahay buu ku jiraa Xasan Sheikhu. Shalay ninkii waxa weeye garabkaaga ahaa weeye. Maanta dalka iyo dadkaba inaad badbaadisid waa waajib ku saaran. Waa kaaga mahadcelinaynaa, waad ku mahadsan tahay, laa shukra calaa waajib weeye. Madaxweyne, sida ugu dhaqsiyaha badan Siciid Hulumbe usoo badbaadi. Reer Puntland, waxaad ogaataa ninkii madaxweynaha inoo ahaa ee Siciid Hulumbe inuu Imaaraad ku xidhan yahay. Carab qol baa lagu xidhay, qolkaasuu ku jiraa. Eegay, Puntland baa dagaal ka dhacaya, waqooyi bariya Puntland baa islaynaya, Garowe Laascaanood baa islaynaya, Harti baa islaynaya. Waxaasoo cabaad ah waxba ha ka qorina, waxaasoo qoraallo iyo cay iyo aflagaado miidiyaha soo marinayo. Waxaad ogaataan ninkani badbaado u baahan yahay. Qofku markuu afduuban yahay waxba lagama qoro. Bal hadda eegay, ninkaas waa maxbuus. Wax kasta uu ku hadlo iyo warqad kasta uu soo saaro iyo team virus wuxuu usoo dhiibo, ogaada ninkaas waa afduuban yahay, badbaaduna u baahan yahay. Waxaad ogtihiin furimihii og, waxa weeye xaaladdu waa satal say tahay bay isu haysataa. Ciidanku waa ka koone ka koone, labadii maamul saas isugu furan yihiin. Harti waa harti, gacmaha saa laysu haystaa. Ummadda Soomaaliyeed badbaadadooda Ilaahay ka sokow maanta waxaa sabab u ah, horeysana u ahaa, dambaysana u ahaa Dhulbahante. Waxaan leenahay qof kasta oo Dhulbahantaa meeshuu joogo, haddaa qof Dhulbahantaa aragtid, halkaa ka dhunko halkaa. Qof kastoo Soomaaliya waajib waxaa ku ah qof Dhulbahantaa inuu halkaa ka dhunkado, sababtoo waa shimbir malag Ilaahay noo soo diray wey. Waxaan heli karnaa maaha, caalamka cid kale ma haysato. 1900 iyo waxa weeye sideediina iyagaa Soomaaliya badbaadiyey oo kuwa idoorkaa maaragtay iyagoo tunka ku sida Ingiriis.
Oo kaadidiisa leefleefaya ayay ka badbaadiyeen oo ka rideen. Oo Ilaahay Sayid Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Miriyo Daraawiish u soo diray. Baladeygii maantana Ilaahay Daraawiish buu inoo soo diray, buundadii midnimada iyo gobonimada. Maanta waxa weeye Xasan Sheekh, Xamse, Wasiir Fiqi, wasiiradii Laascaanood waa la yaaban yihi. Waxay noqotay Muqdisho iyo Laascaanood caawa isku mid. Ummadii Soomaaliyeed nafis bay heshay, gobonimay heshay. Qadaad weyn wey, Hawiye wey, Walla weyn wey, waa dhammaatay, waa la wada mushaaxaya. Midnimadii iyo gobonimadii Ilaahay ka sokow nimankaa Dhulbahante ayaa sabab u ahaa. Khayr Allah idin siiya, abtiyaan leeyahay. Markaan idin leeyahay anuu dadka ninka hooyadii Dhulbahanta tahay dadku wax dheer yahay, waa markan oo kale, waa inaad markan oo kale baa faanku aniga ii bannaan yahay. Ilaahay baan ugu mahadinayaa hooyaday gabar darwiishada inay tahay oo aan caano darwiish soo cabay. Ilaahay mahadi weeye, waana waxaan dadka dheerahay. Markaan lahaa war Dhulbahante, war nimaan hooyadii Dhulbahanta ahay see u nooliyey, tanaan ogaa anugu. Abtiyada waa kuwa maanta Soomaaliya badbaadiyey, waa kuwa gobonimadii keenay, waa kuwa calankii meel walba ka taagay, waa kuwa qarankii Soomaaliyeed sidaa dhidibada u haya. Baradaygay sii sheergaree barnaamijka dug soo gaaro. Khayr iyo barakaan ku rajaynaya. Guriga gobonibaa ka dhacday. Warsanay nabaadiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.